Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa sida caadada movie reaction oo aan ka sameynayno laba film oo Hindi ah, saaxiibayaal. Mid waa Prince, Shakib Khan ayaa hogaamiye ka dhankaas iyo Bengali ayaa laga leeyahay, Bengal, Bangladesh aan dhehee. Sidoo kale filimka kalena waxa waa filim Kara lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba Prince ayaan ku hormaraynaa. Prince aniga waan daawada, saaxiibayaal, af Soomaaligiisa. Filimkan 2 xidig iyo bar oo keliya waayo, ma ahane 3 xidig xataa uma qalmo, saaxiibayaal. Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa sheeko gangster ah, Shakiib Khan oo ku matalaya Prince, laakiin sheeko back history ah ayuu leeyahay. Magaciisa saxda Ibrahim ayaa la dhahaa. Nin iska masaakiin waayo oo magaalada soo gelayo. Waxaa garab qabanayo xariif oo macnaha magaalka joogay oo xoogaa qamarji qamarji u ekaay. Waxaa dhacaya marka in gabar la dhalatay xariifkaas clubka lagu qaqashaado. Kuwii qaqashaaday oo magaalada gangsterka uu feeraa. Markuu feerana asaga iyo ayaaba xabsiga loo taxaabaa. Xabsiga ayuu wuxuu ku baranaa nin Goobaal lagu magacaabo, gangster ah oo magaalada ninka ka taliya Bataan gacanyaro u ah. Sidaa darteed marka ninkii warqad ayuu usoo raadinaa Ibraahim. Xabsiga ayaa laga sii deynaa oo Shakiib ah. Markii xabsiga laga sii daayo, Goobaal asagana xabsiga ayaa laga soo deynaa. Kadib magaalada waxay u kala xiran tahay Goobaal saaxiibkiis oo Bataan ah oo laadirka weyn ah. Waxaa dhacaya marka in ninkii odaga ahay Goobaal uu kasoo horjeesanayo Bataan. Bataan markuu Goobaal kasoo horjeesto, meeshii waxaa imaanaya marka ismaandhaaf. Bataan oo laadirka awoodda badan oo magaalada ah iyo Goobaal oo gacanyarihiisa ahay iyo Goobaal oo gacanyaro oo u yahay ninka lagu magacaabo Ibrahim ama Prince sidaa u taqaanin, waana Shakiib. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya marka laadarka awoodda badnaa wuxuu dilaa Goobaal kow, wuxuu dilaa Goobaal wiil uu dhalay, wuxuu dilaa asxaabtii faraha badneed ee ninka lagu magacaabayo Prince ama Shakiib ama Ibrahim. Meeshaas markii uu ku dilo, filimka meeshii la rabay inuu isbeddel uu sameeyo, filimka uu qamarji noqdo oo asxaan dhan iska dhaafo, wax laayo, filimka dhanba sheekooyin aan islahayn ayaa isa soo dhexgalaya. Filimkii asagoo socdo ayaad waxaa arkaysaa sheeko jaceyl ayaa soo dhexgelaya. Inta dagaalaa ka socdo, dagaalkiisa u socdo dhag, sheeko jaceylaa soo gelaysa. Sheekada jaceylkaa boodi, family la aadaa. Haddana sheekada family-kaa la boodaa, sheeko dagaalaa la aadaa. Waa filim asaga macnaha markii la edit gareynayay unbaa khalad dhacay, qolyaha wax edit gareynayay unbaa wax leeyay. Sidoo kalena filimkan filim meel la iska dhigay ayuu ahay, saaxiibayaal. 4 sano ka hor ayaa filimkan la sameeyey, meel ayaa la iska dhigay. Iidii hore, iidyaraydii hore, 2 bil ka hor ayaa tiyaatarada la saaray, flop ayuuna noqday. Marka filim soo baaba'ay ayuu ahaaba Shakiib uu nagu qalday. Laakiin aniga hal action xataa macnaha filimkan oo laga qaadan karo waxaa la dhihi karaa actionka filimka bilowgiisa uu kusoo baxayo waayo, ma ahane filimka intiisa kale lama qaadan karo, saaxiibayaal. Marka haddii aad isleedahay filim la-aanaa ku hayso, soo waan daawana, waad daawo kartaa, laakiin waxaa ku qanacdid ma arkaysa, saaxiibayaal. 2 xidig iyo bar aad dhab ku siiya filimkaas. Haddii aad daawatana waa ila soo wadaagi kartaa, qaladkayga waa ii sheegi kartaa. Laakiin filimkan Prince hal hal action oo laga daawado oo leeyahay oo keliya, waana filimka bilowgiisa. Jaceylkiisa naf ma laha, heese fiican ma laha, heesihiisa awalba iska faas wareegay ahaayeene. War wax meelaan ka doortaa waay, an waaba iska dhaafaba filimkaba adiga. Sidaa darteed markaa 2 xidig iyo bar ayaan siiyay, ila soo wadaagaa. Sidoo kale waxaan daawaday filimka Kara, saaxiibayaal. Filimo waxaa jira aniga aanan u baranin in aan daawado, sida hadda filimkan Kara oo kale, sababtoo ah waa filim filimada waxaa waaye oo adiga tuulooyinka ku saabsan, waxyaabaha beeraleyda ah ee unique-ga ah ku saabsan waaye, saaxiibayaal. Inta badan aniga filimada noocaasa iguma socdaan, hal hal iyo labo labo aan mararka qaar ii baxa, saaxiibayaal. Laakiin Dhanush anigu waan daawaday. Filimkaana waa filim Dhanush oo macnaha bandhig canjiib ah oo la imaada, saaxiibayaal. Haddii aan kusoo daawanay Kubera oo tuugtuug oo ku matalayay tuugsade, Tere Ishq Mein qamarji jacayla uu ku matalayay, Idlaay Kadaay oo ganacsado maqaayadlaha ku matalayay oo dhibaataysan. Hadeertaana wuxuu keenay wiil aabihiis lacag ka xadaayo, laakiin aabihiis oo dhibaato u nugul yahay dhanka tuuladii iyo beerihii, dhulkii 8 hegtar ahay ee aabihiis BS Madram uu iska lahay. Rahan ayuu dhigaa si beeraha oo u kiciyo, laakiin beerihii dalagba kama soo go-ayaba. Sidaa darteed marka bangiyadii ayaa lacagtii ka qaadanayo. Marka odayga aabihiisa BS Ratnam oo dhibaataysan ayuu inta u imaado wuxuu leeyahay: "Dhulkii 8 hegtar ahaa isii." Aabihiis wuxuu leeyahay marka: "War, 8 hegtar aniga rahanaan geliyey si beerta aan u kiciyo, laakiin waana laku booday, qolyaha bangiga ganacsatada ayaana dhacay." Sidaa darteed marka Dhanush asalkiisa horeba wuxuu iska ahay dadka bangiyada dhaco iyo waxyaabahaas ayuu ahay. Xaaskiisa Mamitha Baiju waaye. Wixii asagoo isdhahay kasoo tanaasul ayuu markuu tuulada imaado oo ku fikiray, markuu tuulada imaanayana wuxuu kusoo fikirayay in uu bahalkii 8-dii hektar aabihiis oo u gado ayuu ku fikiraya. Laakiin 8-dii hektar ayaa qolyo bangi ah iyo qolyo bangiley iyo ganacsatiya ka xadeen meeshaas. Marka waxaa dhacaya marka aabihiis inuu ku dhinto shilkaas meeshaas ka dhacay, lacagtaas laisdaba mareeyey ee dadka tuulada waxoodii dhan meesha ay ka baxaan, odayga uu ku geeriyoodo. Kadib Dhanush marka waxaa lagu xujeynaya aabbaha, waxaa la leeyahay in aad haddii aad rabtid inaad beerahaas iyo dhulkaas aad ku gubtid, waa in 11 lag ku dhowaad aad bixisaa. 11 lag intee laga keenaa? Waa lacag aada u fara badan. Dhanush marka wuxuu ku qasbanaanaa bangiga oo dhahaya lacagtaas keen, isla bangiga laftirkiisa ayuu lacagta ka dhaca, isla lacagtii ayuu haddana intuu meel kale kasoo bangi kale intuu lacag kasoo dhaco uu lacagtii kusoo bedelaa, si serialka numberka aana loo fahmin. Hadhow markii la baaro serial numberka aan loo fahmin, lacag kaloo keenaa. Marka lacag kale markuu keena, haddana waxaa laleeyahay lacag dulsaara ku saaran, haddana iska bax. War waxaan ku dhahay Dhanush si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u jilo wareerka, asna waa la wareeriyey, asna waxbuu wareeriyey. Sidaa darteed filimka marka, saaxiibayaal, dadka qaar inta badan filimada noocaana ma u baxayaan. Dad waxaa jira ku waalan actionka waalida ah, dad ku waalan ayaa jiro. Dad waxaa jiro sheekooyinka contentiga dad ku waalan ayaa jiro oo aan la tusi karin actionka. Dad waxaa jiro filmadan oo macquulka ah, macnaha oo waxyaabaha tuulooyinka ka dhaco ee laisdabamareeyo ee bangiyada iyo waxyaabaha ay isdabamareeyaan tuulooyinka iyo miyiga ka dhaco, dadka saxiixa aan aqoonin saxiixa lagu gaado, waxyaabaha noocaasa dad jecelna waa ay jiraan. Ani runtii wallahi fariintan oo karaa ma jecli aniga, laakiin waaba daawada. Markaan daawadana xoogaa waa ii baxayba hal mar intaan u fadhiistay aana dhinac uga jeesan adiga, waayo mar walbaba wuxuu leeyahay dareen emotion ah dhanka bahalkii waalidka oo ka geeriyooday iyo lacagtii gobolkii tuulooyinkii aabihiis dusha loo saaray, la rabo lacagta in la soo celiyo, iyo meedkiioo la yidhi lacagaa dul saarano, waa in lacag la keenaa. Waxaasoo dhan ah filimka loo daawanaa adiga waa one watch waaye, hal mar daawo waaye. Wax oo hadda filimkan Karaa dib kuu soo xasuusinayo ma jiro, waa hal mar daawo iskana bax. Waaba 3 xidig iyo bar ayaan ku qiimeeyay aniga, saaxiibayaal. Marka adinkana waxaa ku qiimeyseen ila soo wadaaga. Aniga 3 xidig iyo bar ayaan ku qiimeeyay Dhanush, saaxiibayaal. Halkaas ayaana ugu baxaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Kiara Advani ayaa markaan banaanka keenta, saaxiibayaal, filimka Toxic waxyaabaha ku dhex jira dhanka dumarka faraha badan leh. Gabadhan maalin dhexdaas waxaa lagu xamanaya, waxaa la dhahay filimkan Toxic gabdho fara badan ayaa ku jiro, waxyaabo aan filimada Hindiga aana looga baranin oo saa'id ah oo filimada Hollywoodka lagu ogyahay ayaa filimkan ka buuxo, iyo waxyaabo noocaasa ayaa laisla dhex marayay. Sidaa darteed marka waxaa dhacda marka in dhowr qof ay ka hadasha, laakiin markaan Kiara ayaa soo istaagta, waxay dhahday wax la qarqariyo meesha ma yaalaan. Filimka Toxic saas waxaad adinku ku fikiraysiin wax kasii daran ayaa ku jira, ayay dhahday. Muuqaalada aniga laiga duubay oo anagoo raalli ah laiga duubay ayaaba la naxsanahayay dhahday, si hadhow markii dadka ay daawadaan siday ugu soo falcelin lahaayeen aanba la naxsanayay taagantaa gabadhi lagu magacaabay Kiara Advani. Marka wuxuu dhaha, waxay dhahday marka wax adinka aa ku fikiraysiin wax ka daran ayaa ku jiro filimka. Magaciisa Toxic ayaa la dhahaa, magac kale ha raadinina, waxyaabo kale ha u raadinina, sababta magacaas loogu dooray ayaaba meesha ku jirta, ayay dhahday. Filimkaana Yash ayaa hogaamiye ka ah, qoraal qoraagana qoraana waa uu ka yahay, agaasikana waxbuu ka qabtay. Kiito Muhadaasna fikradda asalkaba ayadaa keentay. Sidoo kale waxay dhahday waxyaabaha cajiibka leh, waxyaabaha dumarka oo lagu ataagayaba dumarkii ayaa filimkan agaasimo ka ahay dhahda. Marka yaa la dhaleeceyna, ay dhahda. Haddii rag oo agaasimo ka ahaan lahay waa macquul oo ragga waxaa la dhihi lahaa dumarkay ku taglefanayan, laakiin filimkan dumar ayaa agaasimo ka ah ama ayada ayaa director ka ah. Yaa la dhaleeceynaa way su-aasha. Marka waxay taagantaha marka Kiara Advani, waxa aad sugaysiin wax ka daranaa ku jire, dhaleeceen waxba idiima tarayso. Filimkan shahaadada la siiyo ha lagu qiimeeyo inta da ee qofka la dhahaa waa daawo kartaana ha daawadaan, shibna iska dhaha. Filimkan Toxicgaa la dhahaa, wax oo bahalkii oo igu soo orod eh filimkan kuma jiro, ayay dhahda, saaxiibayaal, gabadhaa lagu magacaabayo Kiara Advani. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa Toxic. Kiara waaba caddaysata warkeedee, wax kaloo soo socda ayaan arkaynaa. Dhanka kale, wiilkiis Jason Sanjay lagu magacaabayo oo Thalapathy Vijay oo dhala filimkiisii Sigma ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waa lagu dhawaaqay. 31-da Juulaay ayaa filimka tiyaatarada la saaraa. Filimkan dhowr marxaladood ayuu gala. Filimkan ma dhoweyn, 6 bil ka hor ayaa la dhameeyey.
Problemka Thalapathy Vijay isaga iyo xaaskiisa ee siyaasadii iyo buuqii Karuur iyo dilkii wixii dhacay kadib, wiilkan filimkiisa banaanka uu soo saari waayey, xayisiin xataa wuu u sameyn waayey. Hadda marka maadaama siyaasadiina lagu guuleystay, arrimihii kalena la xaliyay, laakiin aan la xalin arrimaha asaga hooyadiis iyo aabihiis, hadda marka wuxuu taagan yahay xaaladdu waa degan tahay. Lyca Productionna waxay ku dhawaaqday filimkan 31-da July in la daawan doono, saaxiibayaal. Filimkan waxaa director ka ah Jason Sanjay oo uu dhalay wiilka curadka oo uu dhalay ninka lagu magacaaba Thalapathy Vijay waaye, waana filimkii ugu horreeya uu agaasimay wiilkan, saaxiibayaal. Lyca Production ayaana usoo saartay filimkan. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, waxyaabaha ku dhex jirana waxaa ka mid ah waxaa atoore ka ah Sandeep Kishan, wiilka lagu magacaabo oo dhalinyarta dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeedo. Filimkanna waxaa lagu rajo weynahay inuu kusoo laaban doono Sandeep Kishan, maadaama filimadiisii inteeda badan tiyaatarada flop ay ka noqonayeen. Hadda marka Jason Sanjay oo number one director ah oo filimkiisi ugu horreeyay ah iyo Sandeep Kishan oo raba filimka inuu kusoo laabto ayaa meeshaan isku haya, saaxiibayaal. Waana ka warsugaynaa, 31-da July ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran. Ugu dambeyntii waxaa lasoo dhammaystiray duubista filimka Khaliifa ayaa lasoo bandhigay, lasoo dhammaystiray aan dhehe, saaxiibayaal. Filimkan in dib oo u dhaco duubistiisa, dib inay u dhacdo waxa keenay wax kale maahane, waayo Middle Eastiga ayaa filimkan qorshaha ahaay muddo 3 bilood ah in lagu soo duubo Bariga Dhexe, Sacuudiga, Imaaraadka iyo waxaa la rabay in lagu soo duubo Jordan, laakiin dagaaladii dhacay awgeed ayaa filimka dib loo dhigay. Waxaa la isdhahaa marka muddo hal bil ah dib ha loo dhigo, dagaalada waa joogsan doonaa, laakiin dagaalada ayagaa iska joogsa waayaba. Hadda marka ugu yaraan marka Middle Eastiga dhinaca kalea loo wareejiyey, Nepal ayaa la aaday, saaxiibayaal. Halkaas ayaana filimka lagu soo duubay. Haddana filimka waa lasoo gabagabeeyey, taariikhdiisana waa haysatiin, 20-ka Agoosto ayaa filimkan tiyaatarada la saaraa. Taariikhdiisa hore ayaan kula soo sheegay, waana haysatiin. Hadda marka si oo confirm ah ayaa loogu dhawaaqa filimkan in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa bal filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah filimka hadda le aan ka wada sheekeysanayna ee lagu magacaabaya Catalan oo Antony Varghese hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, iyo hogaamiyeyaal kaloo dhanka Malayalamka ka tirsan ay kamid yihiin. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad dhanka Malayalamka iyo gudaha Hindiyaba wuxuu ku furmay lacag gaarayso 5 crore ayuu ku furmay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Kerala keliya wuxuu ku furmay 4 crore, 1 crorena gobolada kale ee koonfureed ayuu kasoo xareeyey, 1 crore iyo barna wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo, saaxiibayaal, suuqyada caalamka. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 7 crore ayuu filimkan dibad iyo dal oo ku furmay, saaxiibayaal. Mana looga fadhin oo filimkan filim aada loo buunbuuninaya ayay ahayd, laakiin hadda waaba dhacdaba soomaha. Filimkii la buunbuuninaya hadduu 7 crore oo ku furmay oo suuqyada caalamkana xataa uu ku leyto, hadda waaba dhacdabe, soo laabasho ma lahane. Hadda Katalaan maalintiisii koowaad marka wuxuu ka furmay 7 crore, saaxiibayaal. Filimkan oo Antony Varghese uu hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, aad ayaana loo buunbuuninaya. Lokesh Kanagaraj iyo rag kaloo fara badan ayaana filimkan qayb ka ahay, laakiin 7 crore oo ku furmaa marnaba laguma fikireen oo wax ka badan ayaa la rajeynaya, laakiin hadda waaba dhacday, 7 crore ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Suuriyaha filimkiisii Kurup asagna, saaxiibayaal, isbuuciisii labaad ayuu dhammaystay 14 maalmood. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dala 267 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale 56 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal, sida warbixinada hadda ay sheegayaan. Sorry saaxiibayaal, 56 crore oo profit faa'iidana waa laga helay, faa'iido waa waxaan ka hadlayo. Sidaa darteed filimkan maalintiisii 14aad wuxuu soo xareeyay 8.47 crore, sare u kac ayuu sameeyey maalintiisii 13aad markii loo fiiriyo. Maalintiisii 14aad ayuu sare u kac sameeyey 25%. Maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisii 13aad 5.65 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii 14aadna 8.47 crore, sidaas ayuu sare u kac uga sameeyey. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 267 crore ayuu soo xareeyey, 127 crore oo share waa laga helay. 71 crore oo shareka markii laga reebo, 56 crore oo profit faa'iidaa ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday all time blockbuster ama triple blockbuster aan dhehay, saaxiibayaal. Dhanka kale ee filimka kale asagana lagu magacaabayo Drishyam 3, saaxiibayaal, asagana maalintiisii sideedaad ayuu tiyaatarada ku baashaala, saaxiibayaal. Ninkan odayga waxaa waaye 200 oo crore ayuu isbuuciisii koowaad oo madaxa lasii galayay, laakiinse labadiisa boqol oo crore weli ma uusa gaarin, madaxa oo keliya ayuu la gelayaa, saaxiibayaal. Maanta lacagaha uu soo xaray ayuu noqon doonaa 200 oo crore.
Filimkan hadeertaan maalintiisii sideedaad wuxuu soo xareeyey 14 crore ayuu soo xareeyey, 6 crore oo share-na filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 197 crore ayuu soo xareeyey dibad iyo dal isbuuciisii koowaad. 87 crore oo share-na waa laga helay, 57 crore oo profit faa'iidana waa laga helay. Sidaas ayaa waxaa lagu dhahay Suuriya filimkiisa bye bye ayaa la dhahay, saaxiibayaal, sababtoo ah Suuriya filimkiisa 56 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay, halka Drishyam 3-na laga helay 57 crore oo profit faa'iida. Sidaas ayaa marka faa'iidada lagu dhaafay filimka Suuriyaha, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.